Bismillahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, barnaamijkan insha Allahu tacaala waxa uu gaar u yahay dhiirigelinta habeenka Leylatulqadriga. Waxaanan insha Allahu tacaala si gaara u dhiirigelinaa walaalaha inay caawa guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo 27-ka Ramadaan oo caawa insha Allahu tacaala aada ha loo sii dadaalo oo dadaalka hala leblaabo, hala badiyo. Habeenkan waa habeen fadligiisu aada iyo aada u weyn yahay, camalka la qabtaana uu ka kheyr badan yahay mid la qabto 1000 bilood oo u dhiganta sideed iyo yacni 83 sano ama 83 sano iyo 4 bilood. Camalka caawa aynu ku dadaalno marka maqrib la eedaamo insha Allahu tacaala ilaa iyo salaada subax, haddii Ilaahay ina waafajiyo Leylatulqadriga oo habeenkaas uu inoogu beego biidni Illaahi tacaala, saan Ilaahay ka rajaynayno, wuxuu u dhigmaa 1000 bilood camal aad qabanaysay oo kale. 1000 bilood markii la yacni sanada loo bedelo waa 83 sano iyo 4 bilood. Waa habeen aada u qaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye. Dhacdooyinka habeenkan dhacay haddii aan ka tilmaana mid iyo laba, waxaa ka mid a waa habeenkii Qur-aanka laga soo dejiyey Lawxul Maxfuudka. Qur-aanka Kariimka ayaa habeenkan Leylatulqadriga laga soo dejiyey Lawxul Maxfuudka, waxaana la keenay Beytulciza, guriga loo yaqaano Beytulciza ama guriga cisiga iyo sharafta, halkaasoo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu Qur-aanka lagu soo dejinayay qeyb qeyb muddo 23 sannadood ah. Walaalayaal, habeenkan Leylatulqadrigu waa habeen aad iyo aada u cajiib ah, waa habeen aada iyo aada u cajiib ah. Aad Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf u weydiista, arsaaqad u weydiista, cimri u weydiista, awlaad u weydiista. Qof kastooba baahidaada gaarkeed qabto Ilaahay subxaana wa tacaala caawa aada u weydiiso, waayo ducadu waa waxa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala baajin karta. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala caawa aada ha loo baryo, waayo habeenkan Leylatulqadriga waa habeenka Lowxul Maxfuudka laga soo dejiyo oo laga soo qaado sanadka xiga waxyaabaha dhacaya oo dhan. Caawa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inugu beego sidaan rajaynayno, waxaa la soo dejinayaa intii dhimanaysa sanadka soo socda. Habeenka Leylatulqadriga, habeenka Leylatulqadriga maxaa lasoo dejiyaa? Intii sanadkaa dhimanaysa, intii dhalanaysa, arsaaqada iyo wixii lamida, iyadoo loo dhiibaya markaa malaa'igta arrintaasi u xilsaaran. Habeenkan Leylatulqadrigu waa habeenka ay soo degayaan malaa'igtu, waxaana malaa'igta ka mid ah oo ku helinaya Malaku Jibriil calayhi salaam, oo aad taqaanaan inuu yahay malaga Allah subxaana wa tacaala uu ku aaminay waxyiga. Jibriilu calayhi salaam huwa alamiinu alwaxyi. Waa habeen uu Allah subxaanahu wa tacaala karaameeyey kuna xusay, allahuma salli calaa Maxamed, Qur-aanka Kariimka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay. Ducada markaynu eegeyno, maadaama asxaabtu aysan ogolayn in waqti muhiimadaas leeg yacni uu dhaafo, ayay Caaisha, yacni hooyadan Caaisha, waxa ay weydiiyeen yacni maxaa la akhrinayaa ducadan habeenkan oo kale. Waxay tiri Caaisha markaa, Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi haddii aan ogaado habeenka uu yahay Leylatulqadrigu maxaan sameeyaa baan weydiiyey, bay tiri Nabiga caleyhi salatu wasalaam Caaisha. Nebiguna caleyhi salatu wasalaam waxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa yacni facfu canii. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, Ilaahayow waxaad tahay ilaah cafin badan, jecelna cafinta iyo cafi. Ilaahayow waxaad tahay ilaah cafin badan, jecelna cafinta ee i cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow waxaa tahay ilaah cafin badan, jecelna cafinta ee i cafi. Ducadaas insha Allahu tacaala ha lagu celceliyo, Ilaahay dembi dhaaf ha la weydiisto, amuurihiinana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista. Caawa aad iyo aad ha loo sii dadaalo. Qof kastoo soo dadaalay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu waafajiyo. Qof kastoo walaalaha muslimiinta ka mid ah ha dadaalo. Waqtigaynoo harsanba waa caawa oo 27 habeenadii loo badinayey iyo 29-ka. Marka biidni Illaahi tacaala waxaan aada iskugu dhiirigelinaa caawa in aada xoogga loo saaro, loo dadaalo iyo habeenada xigaba insha Allahu tacaala. Tan iyo intan barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.